Dad fara badanoo waxaan arkaa meelo cidlaha ku dhegan oo yani suuqa wax kale ka raadiyo. Anigana dhowaan baan guursan doonaayo, halka aan ka adeega doono waa Home Center. Hambalyaan leeyahay.
Hambalyo sanadguurada labaad Home Center.
Kusoo dhawaada Home Center, 30% discount.
Sanad guurada labaad hambalyo.
Waxaan dhex taaganahay carwada Home Center oo keenta alaabta jiifafka, fadhiyada, alaabta qadada iyo xafiisyada. Waa sanad guuradii labaad ee carwadan, waxaana gudaha carwadan ka dhex dhacday munaasabad kooban oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee carwada Home Center ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, kuwa baraha bulshada caanka ah, maamulka carwada Home Center iyo dadweyne kale oo aada u fara badan. Carwadan waxay caan ku tahay keenista alaabta jiifafka, fadhiyada, alaabta qadada iyo sidoo kale xafiisyada. 2023-kii ilaa iyo haddana bulshada Soomaaliyeed ayay u shaqaynaysay. Qiimo dhimis 30% ah ayaa sanad guuradeeda awgeed ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed iyo macaamiisha carwadani. Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay munaasabadan ayaa hambaliyeeyey carwada Home Center, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka sanad guurada labaad ee carwadan.
Oo ah customerka ku xiran mataqaanaa Home Center, oo ah mataqaanaa shirkadda ugu macquulsan ee waddankeenna hooyo alaabaha aan jecelnahay noogu keentay. Alaabtaas iskugu jirta mid waddanka ah iyo mid dabadiisa ah oo aan mataqaanaa aad iyo aad ugu riyaaqnay. Waxaan leeyahay mataqaanaa hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan.
Hambalyo, hambalyo sanad guurada labaad ee Home Center.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraa guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha Home Center oo aan ugu hambalyeynaya sanad guuradii labaad ee ka soo wareegata aasaaskooda.
Waxaan rabaa inaan hambalyo kooban u diro Home Center oo ah xarunta bulsho badan u adeegtay, sanad guuradeedii labaad oo ka soo wareegatay. Waxaan u rajeynayaa horumar iyo barwaaqo.
Waxaa ka mid ahay macaamiisha Home Center. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo sanad guuradeeda labaad. Waxaan ku faraxsanahay in Home Center ay ka mid tahay dadka aadka iyo aadka nooga haqabtiray adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay qalabeynta xafiisyada, guryaha iyo wax allaala wixii looga baahan yahay guri iyo xafiis, haddii ahaan lahayd kuraas, miisas, fadhi carabeedyo, jiifaf, kulli. Waxaan u mahad celinaynaa runtii waxyaalaha tayada leh oo maaragtay aadka wanaagsan ee kusoo kordhiyeen waddanka.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo hambaliyeeyey carwada Home Center magaalada Muqdisho.
Waxaynu joognaa 2 year anniversary Home Center. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor markii halkan la xargi jiraa inaan qayb ka ahayn alaabtan halkan ka muuqato dhammaantoodna ay soo olin. Sida caadigaana bulshada waxay dhahdaa nin baahan ninkii u baahda ayaa talaweyn u baahan. Dad fara badanoo waxaan arkaa meelo cidlaha ku dhegan oo yani suuqa wax kale ka raadiyo, laakiin halkan qofkii imaadaa asigoo qanacsan ayuu ka tagi doonaa. Anigana dhowaan baan guursan doonaayo, halka aan ka adeega doono waa Home Center. Hambalyaan leeyahay. Waxaan idin rajeynayaa sanado fara badan oo baraka leh. Guuleysta.
Hambalyo sanad guurada labaad ee Home Center. Waxaa ku faraxsan inaan kasoo qayb galay sanad guuradeedii labaad. Waxaana leeyahay waa meel ku fiican guryaha alaabtooda iyo weliba jiifafka, fadhiyada, inaba caadi maaha ka hadal. Sanad guurada labaad hambalyo.
Waxaan u hambaliyeynayaa Home Center oo sanad guuradii labaad caawa ka soo wareegatay. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican oo ummadda Soomaaliyeed u haysiin. Sidoo kale sanad guurada awgeeda Home Center waxaa la geliyey discount 30%. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan. Waana ugu hambalyeynaya shaqada fiican ay ummadda u hayaan iyo bilicda ay guryaha iyo waddanka dhawaan kusoo kordhiyeen. Sidoo kale waxaa ka heli kartiin jiifafka casriga ah, fadhiyaasha iyo wax walbo.
Hambalyo sanad guurada labaad Home Center.
Ugu dambeyn, maamulaha carwada Home Center ee magaalada Muqdisho, Cabdirisaaq Salaad Cali, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Home Center u dabaaldegayso sanad guuradeedii labaad. Waxa uu sharaxay alaabta ay keenaan, isagoona ugu dambeyntii sheegay qiimo dhimis 30% ah inay u sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maantay aan u taagannahay sanad guuradii labaad ee Home Center. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah inaan dhammaantiin in kusoo dhaweeyo halkan. Kusoo dhawaada Home Center iyo sanad guuradeedii labaad. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo macaamiishii nagu xireed muddada 2da sano ah ee aan u adeegeynay dhammaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kaleetoba caasimadaha dowlad goboleedyada, inaan u mahad celiyo oon dhaho waa mahadsantihiin, ku mahadsanina la jooggiinna muddadii 2da sano ahay ee aydii adeegeyni. La'aantiinna waxba ma ahin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo Qof kasta ugu mahad celiya maqaamkiisa halkaa uu nagu soo booq nagu yimaaday. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan celiyo baha saxaafadda oo inta aan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo social influencerska nala jooga oo aan raadinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa joogitaankiina halkan maantay runtii wuxuu nooga dhigan yahay wax weyn. Waxay sidoo kale noo cadaynaysaa muhiimadda wixii shaqadii aan qabanaynay muddada 2da sano ah. Waxaan sidaasoo kale rabnaa in xiriirkaas sii bulaalo oo mar kasta uu sii hormaro oo uu guulaystaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan Home Center aan inka idhaahdo wax yar. Home Center waxaa la aasaasay 9-kii bishii December 2023. Maanta waxay u dabaaldegaysaa sanadkeedii labaad oo adeeg ah iyo runtii horumar ah. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo agabka ay gado Home Center. Home Center waxay gadaa agabka kala duwan ee guryaha iyo sidoo kaleeto agabka kala duwan ee xafiisyada. Agabka guryaha waxaa ka mid ah fadhiyada iyo jiifafka iyo qadooyinka iyo wixii runtii dhammaystirayo accessories ah alaabahaas. Xafiisyada sidoo kaleeto ayagana dhammaan wix alla wixii qalab xafiis looga baahnaa ayay Home Center ka haqabtirtaa dadka kana haqabtiraysa muddada 2da sanaha ay runtii ay shaqaynayso Home Center. Alaabahana Home Center waxay kala timaadaa dalka dibaddiisa. Sidoo kalena customization waa ay suubisaa oo loo kala ah waa ay samaysaa oo lagu jaangoynayo baahidaada cabir, baahidaada nashqad, baahidaada maxaan ku dhahay isheeg material ka aad rabto, intaasba way samaysaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigeedaba ugu bishaareeyo in Home Center ay gashay discount. Runtii discountkaasoo ah kii aad discount aad u ballaaran oo gaaraya 30%, socona doona ilaa laga gaarayo bishan December dhammaadkeeda. Discountkaas waxaan ogol leenahay runtii inaan uga faa'iideyno sanadkii oo dhammaad ah. Sidaasoo kaleetana bishii Ramadaan iyada laftirkeeda nagama fogo, fooday nagu soo haysaa. Waxaan rajaynaynaa in qoysaska Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan, kuwa hadda unkamaaya, kuwa maxaan ku dhahay isha iska bedelaya oo gurigooda quruxsanaya, maadaama sanad cusub aan gelayno aad.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, carwada Home Center, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.